Nabad daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Xog Ogaal. Waxaynu maanta ku faaqidi doonnaa warqaddii sirta ahayd ee Maxamed Siyaad Barre qoray ka hor geeridiisa ee laga helay madxafka Ingiriiska. Warqaddaasi waxa ay ku saabsanayd iyo waxyaabihii uu uga hadlay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ka hor intaynan u gudagelin muuqaalka, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto muuqaalkana aad sheer tidhaahdo. Mahadsanid. Waxaanan daba joognay dhammaystirka daraasaad ku saabsan dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka bilowday dhammaadkii 70-meeyadii ilaa iyo bilowgii 90-meeyadii. Waxaan halkaasi ka helnay faylal sir ah oo ay jirtay oo ay wasaaradda dibadda ee Ingiriiska ay ku kaydisay wixii xog ahaa ee ay ka heli jirtay arrimaha dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya iyo jabhadihii hubaysnaa ee kasoo horjeeday. Faylkan waxaa kaloo ku jira warqad aad u xiiso badnayd oo uu Maxamed Siyaad Barre u diray kaabaqabiilada Soomaaliyeed bishii Oktoobar 1992-kii. Warqaddan oo ka koobnayd saddex bog waxaa magaalada Nairobi ka soo diray safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay dalka Kenya. Warqaddan waxa ay ku bilaabatay qoraal yar oo koofir ah oo gaaban oo ay Canab Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay Maxamed Siyaad Barre ay ku sharaxayso waxa ay tahay warqadda aabbaheed ka timid. Sida muuqata, safaaradda Ingiriiska ee Kenya ku taalla waxa ay warqaddan ka heshay Canab lafteeda oo diblomaasiyiinta ajnabiga ahaa ku guddoonsiisay Hotel Panafric ee magaalada Nairobi, oo markaasi ay adres ka dhigtay Canab, sheegtayna in P.O. Boxkeeda uu yahay 244144, mana sheegin qolka ay ka degan tahay hoteelka. Taariikhda ay koofarkan ku qortayna waa 19-ka bishii Oktoobar 1992-kii. Canab waxa ay ku bilowday koofarkeeda in warqadda Maxamed Siyaad Barre ay tahay warqad nabadeyd. Waxa ayna tiri: "Waxaan idinku wargelinayaa dadaalada joogtada ah ee Mudane Maxamed Siyaad Barre ee ah in nabadda iyo xasiloonida lagu soo celiyo Soomaaliya. Sidaas aawadeedna waxaan halkan ku lifaaqayaa warqaddan soo socota oo ah mid iyada sharxaysa oo ah fariin nabadeed oo ku socota dhammaan hogaamiyeyaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kana timid Mudane Maxamed Siyaad Barre, oo uu kula talinayo inay saacidaan dadaalada iyo gargaarka nabadeed ee ay waddo Qaramada Midoobay iyo in ay xal waara u raadiyaan mushkiladda maanta haysata Soomaalida si loo ilaaliyo ummadnimadooda." Meesha ugu dambaysa ee koofarka waxa ay Canab ku sheegtay inay tahay ergey gaar ah oo ka wakiila Maxamed Siyaad Barre, mana ku sheegin wax title ah oo uu leeyahay aabbahayd. Kadibna magaceeda ayay ku saxiixday, waxaana hoos ku sii taalla istaamba ay ku dhufatay safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo taariikhdeedu tahay 26-kii Oktoobar 1992-kii, oo u muuqatay inay tahay maalintii ay sida rasmiga ahayd warqaddan u guddoomeen. Bogga koowaad ee warqadda Maxamed Siyaad Barre waxaa ku taalla istaambada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxa ayna ku taariikhaysan tahay 15-ka bishii Sebteembar 1992-kii. Magaalada ku qoranna waa Lagos, dalka Nigeria. Waxa uu ku bilaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan idiin soo gaarsiiyo salaantayda si sharaf iyo xurnimo ay ku dheehan tahay. Fariintaydu waxa ay idiin sidaa warbixin iyo tallaabooyin ku saabsan xalka arrimaheena gudaha. Waxaan la socdaa baaqyada ku wajahan dhammaan xogaga ka ciyaari kara door wanaagsan hannaanka nabadda ee Soomaaliya." Arrintaasi kadib waxa uu yidhi: "Muwaadiniinta dalkaygow, labadii sane ee ugu dambaysa waxaan markhaati ka ahayn burburka qiyamkii taariikhiga ahaa iyo weliba hiddihii dhaqanka ee jilayaasha mustaqbalka." Halkaasi markii uu maraya hal mar ayuu gadaal u noqday, waxa uuna yidhi: "Waxaa muhiim ah in la xuso dagaalkii aynu la galnay qabyaaladda wakhtigii lasoo dhaafay." Waxa uu sii watay hadalkiisa, waxa uuna xusay in markii taliskiisu ay duugayeen qabyaaladda aysan ka soo horjeedin dhaqankii jilibyada Soomaaliyeed, laakiin ay ka soo horjeedeen canaasiir, sida uu yidhi, ku howlan naftooda oo isticmaalaya qabyaaladda iyaga oo u danaynaya danahooda shakhsiga ah. Waxa uu intaa ku daray faham la'aanta dadka caadiga ah aysan u kala saari karin kuwaasi ayaa keentay inay taageeraan kuwaas loogu yeerayo qabqablayaasha dagaalka oo ku keenay ummadda Soomaaliyeed inay kufto, iyaga oo dadka u kala qaybiyey qabiilo iyo jufooyin, kana barakiciya waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Boga koowaad waxa uu ku soo gunaanaday in hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo ururada bini'aadanimada ay muddo dheer ku howlan yihiin in ay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey dagaalka sokeeye, una fidiyaan caawimaad ka kooban cunno, daawo, dhakhaatiir.
Taasi oo keentay in ay qaarkood ku waayaan naftooda, kuwo kalena lagu dhaawacay. Bogga labaad waxa uu ku bilaabay inuu ka warbixinayo in kadib markii amnigooda la geliyey khatar in bulshada caalamka ay go'aansatay laba arrimood midkood. Waa tan koowaada inay joojiyaan wixii caawimaad ah ilaa iyo xabad joojin lagu heshiinayo, ama tan labaad oo ahayd inay cunnada sii qaybiyaan kana badbaadiyaan dadka baahiyaha iyo xabadaha, ayna dadaal kasta ku bixiyaan in la joojiyo dagaalka iyo qalalaansiyaha dalka ka taagan. Isaga oo mar walba qoraalkiisa dhextaal uga dhigayay muwaadiniinta dalkaygow ayuu bogaadiyey xoghayihii xilligaasi ee Qaramada Midoobey Butros Butros Jaali iyo magacaabitaanka uu Maxamed Saxnuuni u magacaabay wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya si uu uga caawiyo xogaha guud arrimaha la xiriira xalka nabadeed ee loo helayo khilaafka ka taaganaa Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaloo bogaadiyey dalka Maraykanka oo ciidan u soo diray xeebaha Soomaaliya si ay u caawiyaan howlgallada Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi: uma aragno tallaabadaasi inay tahay caqabad, laakiin waa xoog caawimaad oo gacan ka geysanaya nabadda dalkeenna. Si kastaba waxa uu sheegay in uu walwalka uu ka qabo la qaybsanayo dalalka uu sheegay waddamada saaxiibada ah sida Maraykanka, waddamada Yurub, waddamada Afrika iyo waddamada Carabta, khaasatan Sacuudiga, uuna ka codsaday in ay caawimaad baaxad leh u fidiyaan dadka ka kooban 1.5 milyan oo u baahan caawimaad deg deg ah oo dhanka cunnada iyo daryeelka kuna sugan dalka gudihiisa iyo xuduudaha Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu yidhi: waxaan wargelinayaa dowladahan inaysan ku dhex wareerin arrimaha siyaasadda iyo in ay si ay nabad ugu sameeyaan Soomaaliya inay wada shaqayn la yeeshaan hogaamiyayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta wanaagsan ee aaminsan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya. Waa uuna sii watay hadalkiisa, waxa uuna sheegay in baaq uu u dirayo Qaramada Midoobay in shuruudaha ciidamada nabadda loogu daabulayo Soomaaliya aysan la mid noqon xaaladihii aan ku sugnayn 1950 ilaa iyo 1960-kii oo ahayd marxaladihii Qaramada Midoobay. Bogga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya waxa uu tilmaamay in si xaaladda Soomaaliya loogu soo afjaro wakhti hore inuu u soo jeedinayo hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed sida boqorada, garaadada, malaaqyada, suldaanada, imaamyada, islaanada iyo wabaryada, ugaasyada. Kama uusan soo darin hadalkiisa in ay go'oonsadaan in ay wax dadaal ah la harin si loo dhaqangeliyo hindisaha soo socda ee lagu hubinayo laguna soo celinayo madax bannaanida iyo weliba ummadnimadii hindisaha uu u soo jeediyey kaaba qabiilada. Waxa uuna ku bilaabay: 1, in la taageero dadaalada nabadda ee Qaramada Midoobay iyada oo la kaashanayo ururada Afrika, jaamacadaha Carabta, ururada Islaamka, ururada Yurub, iyada oo la aqoonsanayo intaasi ay tahay danaheenna. 2, in lagu dadaalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada, dekedaha, si loo gogol xaaro gaarsiinta qalabka gargaarada in uu gaaro dalkeenna macluulsan. 3, in la abuuro tallaabooyin xasilooni iyo kalsooni dhisida oo u dhexeeya dadka gobollada deriska ah si loo raadiyo soo celinta nabadda iyo wada hadalka iyada oo la isticmaalayo tallaabooyin ku jaango'an habka dhaqanka. 4, in la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee aanan barakada lahayn ee qaabkiisu yahay qabiilka. Intaasi kadib waxa uu kula dardaarmay muwaadiniinta dalkaygow: wiil ayaa ku dhinta dagaal kuma dhasho. Waxa uuna ku soo afjaray: waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Kadibna saxiixa ayuu ku duugay. Midda xiisaha leh waa in saxiixa kadib uu qoray inuu yahay darajada madaxweyne, iyada oo 2 sano iyo bar ka hor xukunka xoog loogaga tuuray. Hase yeeshee warqaddan warqaddii ka dambeysay oo laba bog ahayd oo uu 10-kii bishii Februari 1993-kii u diray madaxweynihii Maraykanka lagana helay maktabka kaydka Bill Clinton, waxa uu ku saxiixay in uu yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya. Intaa ayaan ku soo koobaynaa warbixinteenna. Haddii waxuun aad inaga faa'iiday, fadlan like saar muuqaalkan si uu meel fog u gaarana sii share garee. Mahadsanid.